Hawiye waa odagayni, waalidkeenni, laakiin waxaa ku habboonaa in isimada meesha tegey marka hore in ciddi soo duushay ay qabtaan. Walaalkaaga hadduu gardaran yahay waa la qabtaa, markii laga gardaran yahayna waa laga qabtaa ninka ka gardaran. Rabitaanka reer Laascaanood waa rabitaanka Soomaaliya. Aniga ka garaad ahaan, garaadkii nabadda ayaan ahay, garaadkii horumarka dalka jecel. Magaalada Laascaanood markaan tagnay waxaan aragnay burbur aada u baahsan iyo dhibaatooyin iyo barakicin shacab oo dhib weyn loogu geystay dagaalka uu ku soo qaaday Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa, oonan waajib ku ahayn in dagaal lagu soo qaado. Xalka uu ku wanaagsanaa wadahadal iyo miiska wadahadalka in lagu kala dhameeyo, waayo meeshaas xabadi ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa mid lagu kala guuleysan karo ama lagu kala cidna deegaankeeda lagu haysan kara inaysan ahayn. Reer Laascaanoodna ay u tashatay si guud in ay dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan, maamulka meeshooda ee Khaatumo State uu ka mid noqdo maamulka Soomaaliyeed ee qaranka dowladdeena federaal ee Soomaaliya ayay u taagan yihiin. Waad arkaysiin calanka buluugga inay u dagaalamayaan, in shacabkaas lagu soo duulayna ay caddahay. Ummadda Soomaaliyeedna aan ugu baaqayo qofka qaldan in la qabtaa waajib ah, in la qabto qofka soo duulay oo ku soo duulay deegaan dad kale oo walaalihiisa ah Soomaaliyeed. Dalka Raas Caseertu Raas Kambooni hal dowladaa ka jirta uu madaxweyne u yahay madaxweynaheena qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladdeena qaran ee federaal. In sidaa loo dareemo dhaqanka iyo dhammaan siyaasiyiinta waxaa waajib ku ah siyaasiyiinta matala Somaliland ka soo matala ka mid ah baarlamaankeena federaal ee Soomaaliya, waajibka ka saaran in ay u duulaan waqooyi galbeed Hargeysa si toos ah xukuumaddaas ay ula xaltamaana waajib ku ah baarlamaanka cidda noo saaran. Annaga waajibkii ka dhaqan ahaan noo saarnaa ciddii lagu soo duulay ayaan u tagnay anoo wafdi hogaaminaya. In aan booqday isbitaalka waa daawanaysay ummadda Soomaaliyeed, in aan arkay burburkii loo geystay shacabkii la barakiciyey, waxyeelada iyo dhibka ba'an cidda loo geystay aysan ahayn Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, cidda loo geystay ay tahay Laascaanood, in cidda lagu gafayna ay tahay reer Laascaano, cidda qaladka iska lehna ay tahay reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Berbera. Loogana baahan yahay shacabkooda iyo culamo oo diintooda iyo aqoon-yahanadooda bir lamadaha inay tahay in gefka ay ka qabtaan Muuse Biixi, runtana ay u caddeeyaan una sheegaan in uu ku xadgudbayo dal Soomaaliyeed oo walaalaheen walaalo la wada yahay ummadda Soomaaliyeed, hal diin, hal dhaqan, hal daleed in la wada leeyahay, ummadda uu ka wada dhexeeyo, ayna u taagan tahay Khaatumo State federalism ee Soomaaliya. Burbur aada u baaxad weyn iyo barakac aada u baaxad weyn aysan waxba ka qaban, aysan u dhaqaaqin international community iyo envoy UN, hay-adaha gargaarka caalamiga ah, waajibkii ka saarnaa meelaha dagaalka ah in ay tagaan, booqdaan, arkaan waxyaabaha meesha ka jira oo dhabta ah. Deegaankaas in deegaan lagu xadgudbay uu yahay, shacabkii dhibkaa loogu geystay, inta ku dhimatayna naxariista janna Allaha siiyo, inta ku dhaawacantana Allaha boogaha u dhayo, ay arkaan waajibka oo hay-adanimo ka saaranna ay usoo gutaan. Iyo envoy UN James Swan waajibka ka saarnaa inuu halkaa u dhabagala ay tahay waajib saaran uu yahay, maadaama uu yahay ergiga u qaabilsan ee Soomaaliya United Nation. Aad baan usoo dhaweynayaa marka koowaad beelaha Hawiye ee isimada ah iyo isimada meesha isugu tegay Puntland oo dhex jooga meesha, iyo isimadii uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo isimada la socda ee reer Sool ah, SSC ah oo halkaa ku kulmaya, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaa ku habboonaa in isimada meesha tegey marka hore in ciddi soo duushay ay qabtaan. Walaalkaaga hadduu gardaran yahay waa la qabtaa, markii laga gardaran yahayna waa laga qabtaa ninka ka gardaran. Marka waxaa looga baahnaa kow gardarada meeshay tahay ummadda Soomaaliyeed inay og tahay, dhammaan dhaqanka Soomaaliyeedna uu og yahay in ay tagaan Hargeysa. Aniga ka garaad ahaan, garaadkii nabadda ayaan ahay, garaadkii horumarka dalka jecel, khayraadkana dalka in lasoo baxsado, in dowladda garab istaag wanaagsan shacabka Soomaaliyeed aan garab istaagno dowladdeenna, in aan la dhaliilin madaxdii dalka, horumarka dalka si aan ku gaarno. Dowladba dowlad kale ayaa sii bedelaysa wanaagga dalka.
In lugaha lagu istaajiyo ee waajib naga saaran uu yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, uusan ahayn shakhsi keliya inuu wax qaban karo, ummadda dhan inay gacmaha isqabsato, dalka horumarkiisana laga taliya ay tahay. In odayaasha dhaqanka ah waxa waa soo dhaweynaynaa, waa waajib bay issaareen in Ilaahay uu ku guuleeyeyno aan jecelnahay, wanaagga lagu soo dhaweeyeyna aan daawanaynay, in wanaag kalena ay ku soo dhaweeyaan qolooyinka kale ee Somaliland aan ka rajaynayna dhankooda. Laakiin waxaan ka baqayaa inuu diido Muuse Bixi, dabeecad lagu yaqaano oo shisheeyaha, maadaama uu hadaladooda uu ka muuqday hadallo oo xanaf leh ay ku jirto colaad, aysa habbooneen maanta wanaag iyo nabadeen dalka lagu soo rogo. Degaankana degaan walaala ah, waddadaas waddo go'i karta ma aha, waa waqooyi ilaa koonfur bay isku xirtaa. Wanaageeda in loogu shaqeeyo, in stateka Khaatumo State ee dowladdeena qaran ee federaal ay ogolaato, wanaag dhab ah dalka loogu dhaqaaqo, dalka inuu gacmaha isu qabsado, horumarka aan ka talino ayaan anaga ujeedooyinkeena. Hadda ka hor Garaad Wiilwaala wuxuu ku maamaahay: rag walaalow iyo gogol nabadeed waxay u dhaanto ma jirto, wax walaalow ka weyn ma jirto, horumarna laguma gaaro, colaadna meel bay sii duleeleysaa maane kheyr kama yimaado. Marka in bisha Ramadaanka darteed colaadaas in la istaajiyo, Muuse Bixina go'aan geesinimo leh inuu qaato maanta ayaa loo baahan. Go'aanka geesinimo leh aan ugu baaqayo Muuse Bixi waxaa waye go'aan nabadeed iyo go'aan colaad joojin, in ciidamada uu ka raro meeshaas uuna geeyo Oog. Ciidamada markuu Oog geeyo, odayaashaas waxaa u suuragelaysa dhexdhexaadintii iyo miiska wadahadalka inay furaan. Haddii ciidamada uusan Oog geynin, wadahadalka inuu suurageli karin ayaa ani aan dareemaya. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa wadahadal wanaagsan oo miiska wadahadalka laysugu yimaado. Halka magaalada Laascaanood aniga ka fikrad ahaan waxaan u arkaa in state ay tahay ayna keensadeen, waa meel taariikh leh Laascaano, waa Daraawiishti, Ingiriiskii ayaa gumaysan waaye. Marka in beel beel gumaysato xaggee ku aragta? Beelna beel ma gumaysan karto. In walaalnimo iyo wadaniyad iyo soomaalinimo iyo wax wada qabsi, rabitaanka reer Laascaanood waa rabitaanka Soomaaliya. Dowladnimadeena ay maanta meeshay dowladnimada ka toosi lahayd ay halkaa tahay, shisheeye faragelintiisana ay ka dhammaan doonto insha Allah. Shisheeyaha faragelintiisa waxay tahay dalkeenna inuu qaybsamo, dhaqaalihii iyo khayraadkii noogu jiray, shidaalkii iyo macdantii iyo dahabkii noogu jiray inaana soo saaran, in Soomaali qabaa'ilo isu haysato. Oon Soomaali ugu baaqayo inay dareemaan maanta fikrad weyn ka maqnayd ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego. Hawiye waa odageennii, waalidkeennii. Daarood waa waalidkeennii, Raxweyn waa waalidkeennii, Dir waa waalidkeennii na soo dhalay. Raas Caseertu Raas Kembooni faracay dhaleen ayaa ku nool oo dhulka ku nool oo degan gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliyeed oo dhan. Maadaama ay waalidiinteenna geeriyoodeen, naxariista janno Allah siiyo, Allah ummadda inay Qur'aan u akhriso bir Ramadaan ay tahay, samar iimaan naga wada siiyo waajibkii ay noo qabteen iyo Ilaahay uu naga farxiyey iyagii dhulka baaxadda weynna aan helnay, innagana Ilaahay na badiyey oo na barakeeyey Soomaali guud ahaan. In odayaasheenna dartood magacoodii qabriga inay ku jiri waayaan aysan dhicin oo la dhaho Hawiye, Daarood, Dir, Raxweyn dagaal joogto ah dalka lagu wado, dan inaysan shacabka Soomaaliyeed u ahayn, culimo oo diinkana ay fahmi karaan. In odayaasheenana aysan ka dardaarmin markayna dhaleen, inaysan dhihin waryaa anaga waa idin dhalinay, marka maalintaan dhinto ani iyo maalinta Daarood uu dhinto, maalintuu Hawiye dhinto, maalintuu Dir dhinto, maalintuu Raxweyn dhinto, wixii aan dhalnay dhan islaaya, ninba ninka kale ha qabsado ama ha xoogo, deegaankiisana ha ka xoogo, ha iska dhiciyo. Maysan ka dardaarmin, yaan dembi laga gelin odayaasha. Dalka gacmaha hal isu qabsado, Soomaali weyn oo u dhexeeya, horumarka dalkana anaga naga go'daa. Aqliga iyo maskaxda iyo xikmadda ha shaqayso, nabadeyntina waan ku jirnaa, xaalad walbana waan dejinaynaa insha Allah billahi kariim.